Aston Villa ah horyaalka qaadayaan. Waxba indhaha igu soo taagnani, isdeji. Rikooradan ayaa kuu caddeynayo Aston Villa iyo Unai Emery inay sanadkan horyaalka u socdaan. Adaa yaabaysid, ila joog. Isbuucan waxyaalihii dhacay ee maanta Isniin la hadalhaya waxaa ka mid ah Sabti Axad wixii dhacay. Ninkii Ruben Amorim ahaa kulankii Newcastle uu la ciyaarayay, adduunkii oo dhanaa la yaaban. Shan shax ayuu la ciyaaraa, ayuu ku ciyaaraa lagu. Ninkii Newcastle tababaraha u ahaa iyo ku-xigeenadiisii waa yaaban yihiin. Ilaa hadda shaxdu Amorim uu la ciyaaray way fahmi laayihiin. Sawirkan ma ujeediin? Waxaa lagu leeyahay waa sawir hadda social media aada loo hadalhaayo. Ninkan Amorim waxaa lagu leeyahay kooxaha Premier League iyo taageerayaasha ayuu mana abaabilayaa oo bax adig shaxdan back three-ga inuu ciyaarayo iska dhigoya, laakiin ma ciyaarooya lagu leeyahay. War bixinaan kugu hayaa oo Manchester ah. Ninkii Florian Wirtz goolkiisii ugu horeeya uu dhaliyey. Ninkii Dorgu ayuu soo bareejiyey. Wax weynaan kuwa adaa yaabaysid. Caawintii oo sameeyey wiigii ka horeeyey goolhaye Sancho bareejiyey, caawana maantana ninkii Dorgu ayuu bareejiyey. Warbixinaan kaaga hayaa. Waxaa lagu leeyahay badbaadinta seasonka waxaa sameeyey kulankii xalay dhacay Arsenal iyo Brighton, ninkii Reyna ahaa. War xalay badbaadin oo sameeyey, alaab iga qaba ah ayuu kacay ninkan. Badbaadintaas ninkii Arteta ahaa wuxuu leeyahay walle gacmo dahabaan, gacmo badbaadaan ku jiraa. Sidoo kale xalay kulankii Liverpool waxaa lagu arkay garoonka, maadaama labada koox oo soo maray Jota ay isla ciyaarayeen, naxaaskiisii iyo ilmihiisii xalay garoonkii Anfield ay joogeen oo meesha waxa waaye xataa ninkii Gravenberch dabaaldegii xataa wuxuu gashtay saaxiibkiisii hore. Adi wax badanaa isku kaadaraa. Subscribe ii dheh, aan iloobin. Caawa labadeeda wiil waa iska soo horjeedaan, ninkii Amad Diallo iyo sidoo kale Mbeumo. Waa kuu darsanaynaa. Soo dhawaada, subscribe dheh YouTube-kan hadduusan kuu ahayn. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii like gareeya, iina share gareeya. Soo dhawaada. Maanta Isniin waxyaalaha ugu waaweyn ee laga hadlaya waxaa ka mid ah Unai Emery. Waxaa lagu leeyahay waa tababaraha u socda sanadkan horyaalka inuu qaado. Sababtan kuu sheegay axanaagin, sababtan kuu haaya. Waxaa lagu leeyahay Unai Emery sanadkan astaamo muujinaya horyaalka ayuu ku dhaqaaqay. Waxaa lagu leeyahay Aston Villa 11 kulan xiriir inay badiso waxaa ugu dambeysay 115 sano ka hor. Waa qarni iyo nus waay camal, qarni iyo nus ka hor aa ugu dambeysay inay badiyaan. Waqtigaas ay badiyeen kulamo sidan xiriir u ah horyaalkay qaadeenaa lagu leeyahay Premier League. Kabtiyay gashteen sanadkan. Waqtigaas ay sidaan sameeyeen horyaalkiiay qaadeen. Sidoo kale Unai Emery taariikh weyn mise rikoor weyn ayuu kooxdan u sameeyey. Ma dhicinaa lagu dhahay Aston Villa sideed ciyaarba inay weligeedba badiso. Tababare soo maray inuu sideed ciyaarba badiyo, rikoorkaas Unai Emery yaa sameeyey. Yaa wallaahi bilaahi, ninkaan Unai Emery caadi ma ahan. Unai Emery caadi ma ahan. Sideed ciyaar isku xigta in ay Newcastle weligeedba ma badinaa lagu leeyahay. Ninkaan hadda rikoorkaas sameeyey. Ninkan Unai Emery waxaa lagu leeyahay shan koox oo waaweyn oo Premier League oo garaacay sanadkan. Shan kooxaha bisigiska shan kulan ayuu u garaacay. Yaryarkiina wuu garaacaa, waaweynkiina wuu garaacaa. Kooxda oo ugu jecel yahayna wuu u socdaa oo horyaalka ay isku haystaan sanadkan Arsenal 3 point a udhexeysa. Hadduu kulankaas soo badiyo, qalinka waxaan ku saxiixaynaa Unai Emery inuu horyaalka qaadi doono. Okay, aan ka socono. Isbuucan waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah inaan ka sheekeysana u baahanahay Manchester United, Ruben Amorim sawirkan social media oo haystaa. Waxaa lagu leeyahay sawirkan aa ujeediin waxa waaye mana awaal waaya lagu leeyahay taageerayaashii iyo kooxihii iyo saxaafadii oo mala abaabilooya. Ninkan kor ahaan wuxuu iska dhigooyaa lagu leeyahay inuu back three ciyaaro, laakiin Dad kaloo kuma abaabinoyaa lu leeyahay, laakiin iika kuma baraarugsana. Hadday kusoo baraarugeen kulankii ugu dambeeyay ay kusoo baraarugeen in United Amorim oo shaxdi oo bedelay. Laakiin kulan kasta oo Amorim oo ciyaaraya waxaa lagu leeyahay shaxooyin badan ayuu isbabedel ayuu sameeyey, laakiin dadka kuma baraarugsaneen. Hadda kulankii Newcastle intaan shax ma ujeedaa, intaan ayuu oo shax ayuu u kala bedelay. Mar waxaa lagu leeyahay 3-4-3 uu kusoo galay, mar waxaa lagu leeyahay 4-4-2 kusoo galay, mar waxaa lagu leeyahay 4-3-3 uu kusoo galay, mar waxaa lagu leeyahay 5-4-1 oo kusoo galaa. War shan shax oo kala duwan ayuu kooxdii Newcastle oo la ciyaaray. Ninkii Inahaw iyo ku-xigeenadiisa waxaa lagu leeyahay ilaa hadda waaba ay aamini la-yihiin shaxda oo ninkan Ruben Amorim oo la ciyaaray. Ilaa hadda way fahmi la-yihiin, waa wareereenba. Markoo isdhoo waxaan wax ka bedel waa loo bedelaa, waxaan wax ka bedel waa loo bedelaa. Amorim waxaa lagu leeyahay dadka hadday ku baraarugeen, laakiin asiga taatikooyinkan oo shaxadan la kala duwan garoonka laiskuba bedelaya horoo u sameynayaba. Annaga ani naftirkeyga haddaan ku baraarugay, i aamin, haddaan ku baraarugay, caadi ma ahan. Amorim wuu isfurdaamiyey kulankii Newcastle. Ninkii Martinez aad baa loo amaanay kulankan, sida kabtannimada, kabtan ayuu ahaa, sida ciyaarta deganaashaha, isku xirnaanta kooxda. Waxaa lagu leeyahay isku duubni ayuu siiyey kooxda. Ninkan Dorgu asigana goolkiisii ugu horeeyay kooxda Manchester uu u dhaliyey. 32 kulan miyaa tartamadoo dhan ayuu ninkan ku qaadatay inuu goolkiisii ugu horeeyay oo u dhaliyay kooxda Manchester United. Marka sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Florian Wirtz goolkiisii ugu horeeyay ayuu dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay Dorgu ayuu bareejiyey maadaama goolkiisii ugu horeeyay asigana uu dhaliyay isbuucan. Goolkii caabinta ee Isak oo ka caabiyey wiiga hore wuxuu bareejiyey ninkii Sancho oo habeenkaas asigana gool caabiyey. Haddana Dorgu ayuu bareejiyaa le, laakiin cunugan waa soo wada baxay, kan laacib waa, i aamin. Ninkan foonkiisii hadda waa helay, kooxdii dhalin iyo caabin oo u bilaabay, way iskugu daba dhacday. Weli waxyaalaha laga qoray kulankii Liverpool waxaa ka mid ah kulankaas ninkii Jota labadiisii koox oo soo maray ayaa isla ciyaaraya, saa ogtihiin. Marka Jota garoonkia lagu maamuusay, nambarkiisii, sawirkiisii, sidoo kale xaaskiisii, ilmihiisana ninkii kabtanka u ahaa Van Dijk ayaa gacmaha kasoo qabto garoonka markuu soo galaya, ilmihiisii ayuu lasoo galaa laleeyahay. Meeshiina waxa waaye maamuus weynaa ka dhacday, Liverpoolna guul weyna ugu cimaamaday ninkii fargaday. Marka sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah saddexdan koox Arsenal, maya, Arsenal ha aan u gudagalo. Arsenal waxaa lagu leeyahay kooxda Arsenal ninkii Reyna wuxuu sameeyey badbaadinta seasonka ayuu sameeyaa lagu leeyahay. Sababta waxa waaye ninkan kulankii Brighton ee dirqiga ku badiyeen Arsenal gool wuxuu ka badbaadiyey lagu leeyahay oo inaba caadi ahayn oo adduunka oo dhan isla yaaba, xataa Arteta yaaba. Ciyaarta markay dhamaatay wuu kusoo orday, war waa badbaadisa ah ka dhacday. War ninkii waxaa la arkay gool waa dhashatay aan isdhahnay diyaaro camala intii loo booday aafaraha lagu bixiyey. Caawinta seasonka aan dhihi lahaa aniga, caawin aan dhihina, war warkiyaaba iga wareeraya, maxay tahay badbaadinta seasonkaan dhihi lahaa aniga. Goolkan oo Reyna oo badbaadiyey, abaay abaay, caadi ma ahayn Reyna. War Arsenal sanadkan lama qaban karaa lagu leeyahay. Sidoo kale Manchester City iyo Rayan Cherki iyakana waxba lagama qaban karo. Waxaa lagu leeyahay sanadkan kooxda Arsenal, Manchester City iyo sidoo kale Aston Villa intee lagu kala hari doonaa? Intee lagu kala hari doonaa? Waqtigaa noo sheegi doono. Sidoo kale caawa labadeeda wiil waa balansan yihiin koobka qaramada Africa. Saa ogtihiin xulka naaji, xulka xululkii Ghana iyo Ghana aan dhihina, xulkii Senegal iyo Masar. Masar waa badise. Sidoo kale xulkii martigelinaya Morocco waa la qabtay isbuucan, saa ogtihiin. Caawa labadeeda wiil Ivory Coast iyo xulka Cameroon ayaa isdab saari doona. Kulankaas gambaraa ii yaalo, labadeeda wiil waa daawan doonaa, Mbeumo iyo Amad Diallo. Kulamadoodii ugu soo horeeyey tartankan guulo waaweynay gaareen, ninkii badiyana si toosa ugu soo gudbi doonaa. Marka waa arki doonaa caawa gambarkeyga cidoo.